Weliba waxaa badan dadka qarsoon ee guryaha ku jira een guryaha laga soo saarin, kuwaas aada u badan.
Imanka waa 198, 90, 91. Marka ardayda kaalmaha koowaad galay.
Marka iyagana waxaan xasuusin lahaa in ay culimmada waaweyn ay sugayaan ardaydii aragga naafada ka ahayd ee iyaguna Qur-aanka dhameeyey.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha Ramadaan loo qabto ardayda aragga naafada ka ah ayaa si rasmiya lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo abaalmarino kala duwana la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay tartankaasi, halka sidoo kalena laga farxiyey guud ahaanba ardaydii tartankaasi ka qayb gashay. Tartankan Qur-aanka Kariimka oo sanadkii labaad oo xidhiir ay iska kaashadeen telefishinka Saab TV, Jaamacadda Caalamiga ee Beder iyo ganacsada Cali Nabadiid oo isna sanadkan kala qayb galay qabashada tartankan, ayaa waxaa ka qayb galay 15 arday, kuwaasi oo loo soo xulay tartankan Qur-aanka Kariimka. Xafladda xidhitaanka ee lagu guddoonsiiyey abaalmarinta waxaa ka qayb galay maamulka Jaamacadda Beder, maamulka telefishinka Saab, maamulka dugsiga ardayda aragga naafada ka ah iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay kana warbixiyey tartankan iyo maraaxilka uu soo maray Nuuraddiin Cismaan Maxamed oo ah madaxa xidhiirka ardayda ee Jaamacadda Beder iyo Sheekh Axmed Maxamed Cabdilqaadir oo isaguna ah maamulaha dugsiga ardayda aragga naafada ka ah ee magaalada Hargeysa.
Tartankan runtii waa tartan ka duwan tartanada Qur-aanka ee magaalada Hargeysa iyo guud ahaan dalka ka dhaca, waana tartan u gaar ah ardayda aragga naafada ka ah ee xifdiday kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, runtiina ah shay mudan in la dhiirigeliyo, ahna, allahuma salli calaa Maxamed, wax ku cibro qaadasho leh in ardaydaas aragga naafada ka ahi ay Qur-aanka kitaabka Allah ay xifdiyeen. Marka awalan waxaan umahadnaqayaa tartanka waxaa ka qayb waxaa iska kaashta oo abaabulkiisa iyo qabashadiisa iska kaashada Jaamacadda Beder ee caalamiga ah, Saab TV. Waxaa isaguna kaalin ku lahaa mid ka mid a ganacsatada reer Somaliland, waa ganacsada Cali Nabadiid. Dhammaantood waxaan leeyahay Ilahay miisaanka xasanaadka hayduu ku daro. Waxaan xusayaa un kelmad sanadkii horena soo noqotay, sanadkanna macallimiintii tartanka ka qaadaysay ee Qur-aanka imtixaanka ka qaadaysay aa sheegeen, kelmaddaasoo ahayd inaanay darajooyin waaweyn ku kala sarreyn. Imanka waa 198, 90, 91. Marka ardayda kaalmaha koowaad galay inay iyaguna aanay darajooyin weyn ku kala sarreyn, guud ahaanna tartanka marka la qiimeeyana dhammaan ardaydu ay ku baxeen darajada mumtaas amba e ay ku wada baxeen. Runtii taas waxay tusinaysaa dadaalka iyo, allahuma salli calaa Maxamed, ardaydaasi siday Qur-aanka u xifdisan yihiin.
Waa wax fiican oo wanaagsan bay sameeyeen, maaragtay, oo kudayasho mudan sida ay ugu dadaaleen. Marka labaad way, markii koowaad ma aha tan, waa markii labaad oo maaragtay arday naafo ah oo maaragtay Ilaahay maaragtay indhaha ha ka qaaday, laakiin qalbiga Ilaahay siiyey oo maaragtay maskaxana Ilaahay siiyey, dadka aragga naafada arag, dadka wax arkana ay ka fiican yihiin oo ka wanaagsan yihiin. Marka aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo maaragtay sida ay u wanaajiyeenna jannada Ilaahay uu maaragtay uu wanaajiyo oo Ilaahay uu soo dhaweeyo Jannatulfirdows alaclaa. Marka anigoo fursaddan aan ka faa'iidaysanayo, waxaan ku dari lahaa maaragtay in aan xasuusiyo ardayda naafada ka ah. Waa magaalada aad bay u buuxaan. Hadda ardaydan waxay ka yimaadeen gobolaha. Marka dadkii waxay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo oo maaragtay boarding bay u baahan yihiin, meel ay seexdaan. In badan baana soo dalbadeen, laakiin iminka awooddeeda uma hayno. Dhulna waan haysanaa, laakiin dhismadiina ma haysano. Marka anigoo aan ka faa'iidaysanayo fursaddan, taana waan ku darsan lahaa.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Beder, Sheekh Aabi Cali Maxamed ayaa isna ku bogaadiyey ardayda aragga naafada ka dadaalka ay ku muujiyeen xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idin siiyey fadli iyo wanaag. Qur-aanka Ilahay baad xambaarsantihiin, laabtaad ku sidataan, waa wax aada u qiimo badan oo Ilahay agtiisana waxa weeye sharaf aad ka mudantihiin. Ahlulqur'aani hum ahlullahi wakhaasatu. Taa waxaan idiin raacaa oon idinkula dardaarmi lahaa uun idinkoo qur-aanka xambaarsan, Ilaahayna subxaana wa tacaala markaa aragga idinka qaaday haddaad ku sabirtaan oo taana aad ku darsataan, janna Ilahay idinku bedelaya. Wuxuu leeyahy Nebigu sala allahu alayhi wasalama: "Man ibtuliya xabiibatayhi fasabar cawadtuhu ljannata." Xadiisa markaa qofkaan ka qaado labadiisa indheedu jeclaa ee ku sabra, Ilahay wuxuu leey waxaan ugu bedelayaa janno. Marka Ilaahay subxana wa tacaala janna idinku bedelo, qur-aankaana Ilaahay subxana wa tacaala idinku sugo, kuwii uu janno u hogaamiyena Ilahay idinka yeelo. Nebigu wuxuu inoo sheegay qur-aanku iyo soonku inay qofka u shafeeco qaadayaan oo ay jannada geynayaan. Qur-aankuna inay Rabbi anigu igu soo jeeday, jannada geli. Soonkuna anigu soomanaa, cuntadii iyo cabitaankii u diiday, wuxuu jeclaa jannada geli, markaas jannada gelinayaan.
Mid ka mid a ardayda aragga naafada ka ee tartankaasi ka qayb galay oo isna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey cid kasta oo qayb ka qaadatay tartankaasi loo qabtay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed calayhi wasalaatu wasalaam. Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle isugu keenay goobtan quruxda badan ee aanu ardaydii qur-aanka tartanka gelaysay iyo kasoo qaybgalayaashaba aada iyo aad ee aadka maxaan ku dhaha u sharafta badan leh. Hadda labaad waxaa iskale, maxaan ku idhahdaay, TV-ga Saab TV iyo madaxdiisa Kayse Axmed Digaale iyo jaamacadda caalamiga ee Beder, iyaduna oo iska kaashaday arrintan, dadaal weynna u galay, sanadkii labaadna ay tahay. Iyagana aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, gaar ahaan weliba Saab TV oo isagu aan odhan karno waa TV-ga qura ee sida khaaskaa noola shaqeeya haddaanu nahay ardayda qur-aanka iyo maxadka, iyadoo ay TV-yada oo dhan aanu wanaag kala kulanno iyo soo dhoweyn, haddana TV-ganu waa aada buu nooga duwan yahay oo isagu, maxaanku idhahdaay, waxaan odhan karraa waaba TV-ga gaarka ah. Markaas jaamacadda Beder oo iyaduna jaamacadaha kale o dhan iyaduna nooga duwan, barnaamij aada u fiican, maxaan ku dhahdaa, iyadu jaamacaddii kale aana garan iyadu garatayna, iyada iyo madaxdeedaba aad iyo aad baan iyadana umahadnaqaynaa.
Ugu dambeynta, fatiraha guud ee telefishinka Saab TV Kayse Axmed Digaale iyo guddoomiyaha jaamacadda Beder Mubaarak Ar ayaa iyaguna bogaadiyey ardayda aragga naafada ka ee tartanka ka qayb gashay, iyagoo xukuumadda, shirkadaha ganacsiga iyo culimmada waaweyn ugu baaqay in la garab istaago ardayda aragga naafada ka, laguna baraarugsanaado in tartamada qur-aanka ee bisha Rabadaan laga qaybgeliyo ardayda naafada ah.
Maanta halkan waxaan isugu nimi abaalmarinta tartankii labaad ee ay jaamacadda Beder iyo Saab TV iska kaashadaan ay u qabtaan ardayda aragga dugsiga ardayda aragga naafada ka bartaan, kuwaasoo ka koobnaa 13 arday inta ka qayb qaadatay kuna tartamayey 15-ka jis. Tartankan waa markii koowaad maaha, waa markii labaad ee aan u qabanno annagoo iska kaashana jaamacadda Beder. Doorkana waxaa gacan ka geystay, Allah ajar ha siiye, ganacsada Cali Nabadiid iyo inaan gurbaha ku nool aan walana Hodar Axmed Digaal oo iyadana gacan ka geysatay in abaalmarinta la siinayo kaalintooda ka qaataan. Runtii annaga jaamacadda Beder waxaan in badan ku dadaalaynay inay sanad kasta wixii awoodayada iyo karaankayaga ah inaan u qabanno ardaydan aragga naafada kale ah, si aan uga farxino maalmaha farxadda le ee lagu jiro bisha Ramadaan ee iidda, ula mid noqdaana ardayda kale ee tartanka loo qabanayo. Markaa kole wixii awooda iyo wixii karaana ayuun baanu ku dadaalaa in ardaydaasu aanay meesha cidlo ku noqon, isna odhan idinka maxaa laydin xasuusan waayey. Waxaan jecelahay oo aanu dadaal badan saari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo in tartankanu sii socdo Oo uu gaadho mid inta ka weyn oo ilaa gobollada ay ka yimaadaan ardayda naafada ka ahi oo abaalmarinta ka weynaan ay helaan insha Allah. Xukuumad cusub baa dhalatay, madaxweyne cusub baa dalka hogaaminaya, waa nin aada u naxariis badan. Ballanqaadkiisa waxaa ka mid ah inuu bulshada wax u qaban doono, gaar ahaan naafada. Waxaan rajeynaynaa marka ay fariinteenu gaadho in ardayda naafada ah baahidooda, hadday dugsi noqon lahayd, hadday hoy noqon lahayd, hadday noqon lahayd macalimiin, dhammaan waxay dadka kale u baahan yihin oo kale in loo qabto. Weliba anoo jeclaan lahaa in madaxweynuhu u magacaabo ama wasiir ama agaasime u khaasa arrimaha dadka naafada ah, gaar ahaan kuwa aragga naafada iyo kuwa dhegaha. Taasina waxay tari lahayd inay ku xidhmaan xukuumadda, baahiyaduna iyo waddo ay maraan ama xukuumadda la gaadhsiiyo. Sidoo kale wasiirka diinta iyo awqaafto Cabdilaahi Baashe waa nin wanaagsan, waa nin goba, waa nin ehludiin ah. Waxaan rajeynayaa inuu isaguna kaalintiisa ka qaadan doono waxu qabashada ardayda aragga naafada ka ah, isla markaana tartankan sii xoojin doono, wixii awooddiisana gaadhsiin doono. Isagana waa ku rajo weyna insha Allahu markaynu la tagno ama arrintan ay gaadho. Waxaa kaloo iyaguna muhiima culimada waaweyn had iyo jeer waxay qabtaan tartano waaweyn bay soo abaabulaan, abaalmarin bay bixiyaan. Waa ardayda iyagu soo jeeda meel kasta ka keenaan. Marka iyagana waxaan xasuusin lahaa in ay culimada waaweyn ay sugayaan ardaydii aragga naafada ka ahayd ee iyaguna qur-aanka dhameeyey ee u baahan in la abaalmariyo, in la dhiirigeliyo, inay halkay maanta taagan yihiin hore loogu soo qaado. Halkaa culimada waxaan leeyahay waa inay xasuusataanoo kuwa ayna ku koobnaa, kuwana waa laidinkala xisaabtamaya, Ilahay idinkala xisaabtamaya. Ardayda naafada ah anigu in badan baan wax la qabanay, waan la dadaalaa, markastana garabkooda aan taagannahay. Iminkana wixii awoodayada ah waan la sii wadaynaa. Waxaana xasuusinaynaa inaanay naafo ahayn ee qalbigu nadiif u yahay. Ardaydan hortayda fadhidaa qur-aanka qaar baa 30 jis ku tartami karaa, qaar baa 20-ka ku tartami karaa, qaar baa 10-ka ku tartami karaa. Waxaa jira arday dhigooda oo lamid magaalada jooga oo iyagu inta aan garan karinba, naafana ahayn, laakiin waa hibe Ilaahay siiyey. Markaa bulshada ganacsatada hadday noqonayso, shirkadaha waaweyn hadday noqonayso, war waxaan leeyahay dadkan inaga ina sugayaan. Annagu wixii awoodayda waanu qabanay. Waa ardayda iyaga mustaqbalka leh, waa kuwa hortiina ka muuqda. Waxay u baahan yihiin in la gacan siiyo. Maamulkan wax u dhigay macallinkii in badan buu la soo tacaalayey. Beri hore dhul baa la siiyey, wala caawinaha lasoo dhisaa la yidhi, wax badan loogama qabin. Iminka dhul bay hayaan oo la siiyey in dhulkaa loo dhiso oo wax loo qabto, hadday xukuumadda noqonayso, hadday ganacsatada hadday noqonayso iyo shirkadahaba iyo dadkii waxay wax ku darsan karaaba muxsiniina way awoodi karaan inay sadaqada siiyaan. Waa dhalinyarada inoo baahan ee wada ifaysa ee wada nuuraya ee qalbigooda qur-aanku ka muuqdo. Ardaydanu waxay ka yimaadeen gobollada, maa Hargeyso keliya. Maamuluhu wuxuu noo sheegay in maalin kasta lala soo xidhiidho, laakiin meel uu ku hayo aanay ahayn ee awooddiisa ay noqoto intan. Marka waxaan leeyahay xukuumadda, ganacsatada, culimada iyo dadka Ilaahay wax siiyeyba in ay ku dadaalaan sidii ay dadkan aragga naafada ah wax uga qaban lahaayeen. Waxaan kaloo halkan ka xusayaa, waan sheegay ganacsi Cali Nabadiid, isagoo gacan weyn buu ka geystay. Waxaanu ballan qaaday sanad kasta inuu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato. Waxaa kaloo halkan ka xusayaa inan la yidhaha Xamdo Sogsog oo iyaduna aragga naafada ka ah, waxay ka mid tahay wariyayaasheeda. Waa inanta iyaduna kaalinta weyn ka qaadatay isku xidhkayaga iyo inaanu barnaamijkan qabanno oo aan suurto gelino. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin iyo dhammaantiinba waan mahadsannahay.
Runtii ardaydan tartanka galay waa 13 arday oo aragga naafada ka ah oo waxba arkayn ayaa runtii ku tartamayay Qur-aanka Kariimka ah. Maantana runtii halkan muxuu ahaayey jawaa-is ayaan ku guddoonsiinaynaa ardaydii ku guulaystay, iyadoo dhammaan ardaydoo dhanna abaalgud la siinayo oo aan cidna laga tegay, maadaama ay dadaaleen oo runtii ay ka qeyb qaateen kulankaa qiimaha badan iyo tartankaa qiimaha badan. Runtii bulshaweynta reer Somaliland waxaan xasuusinayaa dadka runtii naafada ah nooc kasta yihiin dalkeena maanta aad bay ugu badan yihiin. Weliba waxaa badan dadka qarsoon ee guryaha ku jira een guryaha laga soo saarin, kuwaas aada u badan. Inta runtii soo baxda ee bulshada usoo baxda ee suuqa soo gasha ama la arkaa Way kooban yihiin, waxa ka badan nambarka qarsoon ee dadku aanay soo saarin. Runtii inta badan ma jiraan istraatiijiyado iyo habab loogu talagalay dadka in kor loogu qaado noloshooda. Aad bay u kooban tahay. Xukuumadihii Somaliland soo maray oo dhan isku wada daro aad bay u kooban tahay. Waxaad moodaa dadka in aada runtii loo dayacay baad moodaa, waana dadka runtii amniga dalkan uu ku dhisan yahay waxqabadkooda, iyadoo in wax loo qabto oo dadka la hagaajiyo innaga nolosheena ku xidhan. Marka runtii xukuumadda hadda joogta waxaan ku boorinayaa inay qeyb lexaadla ka qayb ka qaadato sidii dadkaa loo daryeeli lahaa. Iminka dadkan haddaanu ardaydan aan jawaaista siinayno waa arday aragga naafada ka ah, duruufo runtii aada u adag ayay ku jiraan oo dhinac walba ah. Jaamacad ahaan jaamacadda Beder runtii waxaa ku jirta jaamacadaha kooban ee runtii sistamka geliyey ama qorshayaashooda waaweyn ay ku jirto inay ka qayb qaataan waxtarka dadka runtii baahiya gaarka qaba. Waad ogeedeen sanadkii dhaweyto jaamacadda waxaa ka qalin jibiyey arday gaadhsa 17, 18 arday oo runtii maqalka naafada ka ah. Ardaydaasi maqalkii naafa ka ahaayeen, waxay ka qalin jibiyeen kulliyadda ICT da. Jaamacaddu 4 sano ayay wax soo baraysay, iyadoo bilaash wax ku soo baraysa oo wax lacag ama haba yarataan ka qaaday. Sida oo kale waxaa ogeedeen runtii jaamacadduna ka qayb qaadatay, iminkana ka qayb qaadanayso, dhowaan bilaabayso waxbarashada maxaabiista ku xidhan jeelasha dalka. Waxaa sidoo kale runtii noo qabsoomay sanadkii hore tartankii dadka muxuu ahaye ardayda aragga naafada ka mid ka ah, oo iyaguna runtii ah ardaydan sanadkana iyagana aan u qabanayno qaar ka mid ah. Marka waa sanadkii labaad ee jaamacaddu qabato iyadoo kaashanaysa Saab TV barnaamijka runtii tartanka Qur-aanka Kariimka ah. Dhalinyartan qiimaha badan leh ee aragga naafada ka waxaan leeyahay, adduunku waa iska kooban yahay. Waxaan la yidhaha ibtilaaga, imtixaanka la yidhaahdaana laba dhinacba uu jira. Dadka aragga qabaa way imtixaaman yihiin, oo Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ku imtixaamay maadaama araggii uu siiyey inay Ilaah ugu mahadnaqaan. Hadday ku mahadnaqi waayaan aragga Ilaahay siiyey, iyaga laftigooda runtii waxay ka qaadayaanuun oo dee ciqaabi muxuu ahayey ayay ku gaadhayaan. Dadka aragga naafada kan iyaguna waa imtixaaman yihiin. Waxaa lagu imtixaamay inay ku sabraan runtii muxuu ahay aragga laga qaado. Marka labada qoloba imtixaan baa ku socda. Marka runtii waxaa muhiim un labada qoloba inay ku dadaalaan si imtixaanka ay uga bixi lahaayeen.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartankaasi. Tartankan oo iska kaashadaan sanad kasta telefishinka Saab TV iyo jaamacadda Beder ayaa noqonaya mid ardayda aragga naafada ka ahi ay si weyn ugu farxaan. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.